Xalay weel 2 sano jirsatay xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waana loo dabaaldegay sanad guurada. Wasaaraduhuna waxqabad ayay sheegteen. Madaxweynuhu waa ka makhraati kacay. Haddana jahwareer ayaa taagnaa labadii sano ee lasoo dhaafay oo hanaanka shaqada sida loo kala leeyahay ah. Muranka isqabsiga iyo doodaha dhaqaale raadiska ee ka dhaxaloosan wasiirada, wasiir ku-xigeenada, wasiiru dowlayaasha iyo agaasimayaasha wasaaradaha ayaa bannaanka yaala.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa soo shaacbaxay ku dagaalanka dhaqaale, mashaariic iyo awoodaha ee mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda ugu baaxadda weyn xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Qaar ka mid a xubnaha wasiirada ee isku magacaabay wasiirada idman ee inta badan sheegtay inaysan ka amar qaadan ra'iisul wasaaraha ayaan sida aan tabinay Agoosto 2023-kii wakhti badan geliyey sida ay xilka uga qaadi lahaayeen agaasimaha guud ee hay-adda istaatikada qaranka. Inkastoo ay sanad ka hor dhicisowday oo taasi aysan dhab noqonin, haddana mar kale toddobaadkan ayay soo laabatay damaca dhinacyadan, iyagoo inkiraya amar ra'iisul wasaare oo soo baxay Agoosto 2022-kii, amrayeyna inaan isaga mooye cid kale bedeli karin agaasimayaasha hay-adaha madaxa bannaan iyo kuwa wasaaradaha ama mas-uuliyiinta sare ee hay-adaha. Hadda taas wasiirka qorshaynta qaranka ayaa jebiyey, waxaana uu sheegay inuu xilka ka qaaday agaasimihii guud ee hay-adda istaatikada qaranka. Tan waxaa loo arkaa tallaabo ay mar kale wasiirada isku magacaabay xubnaha idman ay ku tijaabinayaan awoodda ra'iisul wasaaraha, maadaama ay qaateen go'aan liddi ku ah kii uu horey u soo saaray wasiirka koowaad. Waxaana hadda la sugayaa jawaabta ka timaada dhinaca Xamse Cabdi Barre nooca ay noqonayso. Wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka Cabdiraxmaan Beene Beene kula qoran wasaaradda qorshaynta waa diideen shaqa kasaarista uu soo saaray wasiirka qorshaynta ee ku wajahan agaasimaha guud ee istaatikada qaranka. Waxay ku sifeeyeen mid sharci darra oo ka soo horjeeda go'aankii ra'iisul wasaaraha, xeerarka hay-addan lagu dhisay iyo waddada loo qaadaya haddiiba xilka qaadistu ay timaado oo la xiriirta in la maro hanaan la yaqaano.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
In tallaabada wasiirka qorshayntu ay la kulantay diidmada wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxay muujisay sida qorshayntii qaranka ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xil wareejinteedii 2 sano ka hor sheegay inay tahay meesha ugu mudan ee dowladnimadu taallay ay u kala daadatay si ba'an oo aan la filayn. Waxaana raacay xubnaha guddiga sare ee maamulka hay-addan oo dhallinyaro u badan lana sameeyey sanad ka hor ay saddex ka mid a sheegeen in saxiixooda laga been abuurtay oo aysan waxba ka ogeyn tallaabada xilka qaadista agaasimaha guud ee istaatikada qaranka iyo warqadda uu xigtay wasiirka qorshayntuba, taasoo muujinaysa sida ay kooxda irman irdo badan uga soo xirmayaan, ha yeeshee weli u sheegayaan inaysan marnaba u joojinayn amar kasta oo uga yimaada dhinaca ra'iisul wasaaraha. In xilka qaadista wasiirku uu sameeyey aysan waafaqsanayn sharciga ay ku dhisan tahay hay-adda istaatikada, gaar ahaana qodobka 14aad. Sidaasi waxaa xigtay wasiiru dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka qorshaynta oo labaduba si cad u diiday tallaabada wasiirka qorshaynta, waxayna u sheegeen ra'iisul wasaare Xamse inaysan suuragal ahayn in go'aanadii uu horey u soo saaray lagu tunto oo ay raalli ka noqdaan middaas, taasoo mar kale hilaadisay xujada adag ee ra'iisul wasaaraha dultaallaa. Kooxda idman iyo istaraatiijiyadooda cusubba. Gaylan Media waxay ogaateen wasiirka qorshayntu ay weheliyaan saddex ka mid a wasiirada isku magacaabay kooxda idman ee aan qaadan amarka ra'iisul wasaaraha ay qorshaynayaan in dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh wajahaan oo ay sheegaan inay tahay hay-addan mid muhiima oo dhaqaala yaallo, si dhaqaalahaasi kooxda isku raranka ay wax uga helaanna ay tahay in la geeyo agaasime ayaga ka amar qaadanaya oo aan cid kala keensan. Tan waxay ka hor imaanaysaa go'aanada ra'iisul wasaaraha, iyadoo aan la aqoonin sida madaxweynuhu laftarkiisa u aqbali karo dalabkan oo ay hadda dad badan indhaha ku hayaana. Sidoo kale xubnahan oo hiliya garabsaag u muujinaya wasiirka qorshayntu waxay sheegayaan in horey wasiirkii maaliyadda ee kooxdooda loo saaray oo ay tahay inay qaataan hisaajkada qaranka, oo ay sheegeen in laga samayn karo dhaqaale xooggan oo ay horey uga waayeen dhinaca wasaaradda maaliyadda markii Doctor Cilmi xilka laga qaaday. In koox wasiirraa isku raacaan baadigoobka dhaqaale waa markii ugu horreysay ee taariikhda dowrdhiska kana hor yimaadaan go'aanka ra'iisul wasaarahooda. Waxay ka dhigan tahay fashilkii ugu sarreeyey oo noociisa dhaca. Sidan oo kale waxay dhabarjab ku noqonaysaa guulaha xukuumaddu ay xalay u dabaaldegtay. Haddii damacoodu hirgalana, waxaa xaqiiqa noqonaysa in mashaariicda la qofeeye uu ka sarreeyo amarka dowladnimada iyo awoodda wasiirka koowaadba. Xamse Cabdi Barre waxa uu wajahayaa laba qodob oo ah in go'aankiisu meel mar noqdo ama in laga guulaysto oo ay dhawowdo in wasiirka koowaad aysan ka amar qaadan kana awood badan yihiin xubnaha la baxay kooxda idman ee sheegay inaysan ka amar qaadan ra'iisul wasaaraha. Sida ay sheegayaan xogaha la helay, ra'iisul wasaaraha ayaa diidan xilka qaadista agaasimaha istaatikada qaranka, iyadoo xubno ka tirsan wasiirada uu magacaabay oo horbooday wasiirka qorshayntuna Ay si baan uga dagaalamayaan in magacaabis iyo xilka qaadista ay yeelan waayaan, una doonayaan beeninta go'aan uu horey ra-iisul wasaaruhu soo saaray, taas oo laba dhacdo oo si weyn isaga soo horjeedaa. Tana Xamse aadi doona ayaa la eegi doonaa, xilli wasiirada badankood ay eegi doonaan sida loo xalliyo kiiska istaajkada qaranka oo ay wax weyn u arkaanna. Ugu dambayn, mudanayaasha baarlamaanka qaarkood oo xiisadda istaajkada qaranka ku baxay ayaa sheedda ka eegaya iyana go'aanada sida loo kala gaaro. Haddii ay guulaystaan kooxda idman, waxay ka dhigan tahay inay la kulmi doonaan wejigabax weyn oo saamayn dambe ku yeelan doona. Waxaana xildhibaanada qaarkood oo la kulmay ra-iisul wasaare Xamse u sheegeen in haddii aysan awooddiisu shaqayn ay fashil isaga uga dhigan tahay. Waxaana muuqatay inuu aaggan yahay goob halis badan oo ay wax badan iska bedeli doonaan hadba qoladii ay teedu meelmar noqoto.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.